بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Atacaawunu cala albiri waataqwa, Ilaahay wuxuu ina faray samafal iyo alla kacabsi in la ysu kaashado. Aayaddaana waynu ku dhawaaqnay. Burhaanun cala aliimaan, calaamad waxay u tahay qofku inuu iimaan leeyahy. Iimaan baa ka soo jaraya wixii uu ku adkaa, ila haddii kale wuu iska haysan lahaa sida dadka qaarkood.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، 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 المسلمين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira. Cibaad Allah, itaquu allaha tacaala xaqa ataqwa, faina ataqwa gayru zaadin ila alaakhira. Walaalayaal, waxaynu maraynaa gebagabadii bishii Ramadaan. Waxaynu bilownay biidni illaah tobankii dambe ee fadligoodu aadka u badnaa, waana inaynu u fahamnaa inay tahay fursad Ilaahay inoogu deeqay subxaanahu wa tacaala. Waa dariiqo Ilaahay uuna tusiyey oo cimrigeenna aynu ku dheerayn karayno oo lagu kala jiiday cimrigeenna. Waa dareemi karaysaa qofka 83 sannadood khayruun waday derajada uu gaadhaya Ilaahay agtiisa. Waxaa ka sii khayr badan baa lay habeen Leylatulqadriga ah oo aada waafaqdo, waa hal qarni wax ku dhow. Waa siyaabuhu Ilaahay cimriga u barakeeya subxaanahu wa tacaala. Markii uu nebigu yihi camalka saalixa iyo samafalku cimriguu siyaadiyaa, waxaa lagu siyaadinayaa barako sidan oo kale loo barakeeyey. Waa se cidduu Ilaahay u bidhaamiyo ee barakada aragta. Siyaabo badan iyo cibaadooyin badan ayaynu ayaamahan hadhay uga faa'iidaysanaynaa oo aada iyo aada u badan, oo uu ka mid yahay soomku, oo uu ka mid yahay qiyaamka aynu habeenkii isu taagayno, taraawiix iyo tahajudba, oo uu ka mid yahay Qur-aanka kariimka ah aynu akhriyayno, cilmiga aynu dhegaysanayno iyo wacdiga, wanaagaynu dadka farayno iyo xumaantaynu u diidayno, deeqda iyo maalka Ilaahay uuna siiyeynu wax ka bixinayno. Baahidu maadaamay aada u badan tahay baryahan u dambeeyey, walaalaheenna duruuf badan ay haysato oo abaaro iyo ay soo mareen duruuf adag, waxaan markaa doonayaa inaan sira dul taagno ayaamahan sidaynu uga farxin lahayn dadka walaalaheena ee duruufaysan, beled iyo baadiye mid kastay joogaanba. Waa sadaqada. Sadaqada laba qodob baynu isdul taagi doonnaa. Qodobka u horeeyaa waxa weeye si aqbalkeeda iyo ajrigeedu u bato, aadaabta ay leedahay ee Islaamku u dhigay oo ay tahay inaad ilaaliso. Sadaqada marka aadaabteeda la ilaaliyo ayaa ajrigeeduna uu badanayaa, Ilaahayna kaa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa faa'iidooyinka laga helo marka aadaabta la ilaaliyo. Sadaqadu dhowr iyo toban aadaab baynu ka soo qaadan doonaa. Waxaa aadaabta ugu horreysa waajibka ay tahay an takuuna khaalisatan lilaahi subxaanah, inay sadaqadu Ilaahay daraaddii un tahay. Innamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Ilaahay baa ku ammaanay dadka mu'miniintii markay wax bixinayaan, waxay leeyihin alla un baanu abaal ka doonaynaa, adiga se waxba kaama rabna. Insaankaan qofkii ay wax siiyeen bay ku leeyihin. Innama alacmaalu binniyaat. Rasuulka Ilaahayna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, camalladu waxay ku ansaxaan oo ay ku tayo yeeshaan oo ay ku tirsan yihiin weeye marka niyo wanaagsani la socoto. An takuuna xalaalan, sadaqadaad bixinaysaa waa inay xalaalta. Marka aakhiru zamaanka la gaadho xaaraantaa iska badata.
Xumaantii ay dadku u arkayeenna meeshaba way ka baxdaa. Xalaashu waa muhiim. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay nafaro wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati maa kasabtu, wixii aad shaqaysateen kiisa xalaasha ah wax ka bixiya. Marka xaaraantii ma ansaxayso, isla markaana qofkii dembi buu kaga dhacayaa weyn. Waxaa aadaabta ka mid a an takuuna min jayid ilmaal, waa inuu qofku wax ka bixiyaa xoolaha waxa wanaagsan, waa inuu wax ka bixiyaa siduu isaguba u jecel yahay wax wanaagsan in la siiyo. Ilaahay baa wuxu uhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samafalkaad doonaysaan iyo darajooyinkiisa sare gaadhi maysaan jeera wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin buu Ilaahay. Waxaa aadaabta ka mid a anlaa yastakfira maa yatasadaq, qofku waxa uu bixinayo waa inaanu badsanin oo aanu odhanin hebel waxaad u siinaysaa si isaguna uu kuu siiyo, oo markaa uu doonayo inuu wax uga soo jawaab celiyo oo abaalku raadis. Walaa tamnun tastakfir. Ilaahay baa la hadlay nebigoo waxa uu ku yihi waxaad markaad wax bixinayso ha badsanin oo adigoo ku badsanaya ha ku raadsanin. Waxa uu ka ilaalinayaa qofka sadaqada bixinaya sunno iyo faralba wixii burinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Qofka mu'minkaa qalbigiisaa la ilaalinaya wax la siinayo. Sadaqadiinna ha ku burinina dhibaato aa raaciseen iyo huruuf iyo hanjabaad, macnaa dhib ka daaya iyo gallad sheegasho inuu qofkii dadka ugu manno sheegto. Aadaabta waxaa ka mid ah alisraaru bisadaqa. Sadaqada haddii masaakiinta la siinayo waxay jecel yihiin in loo qariyo, oo qofku hareeruhu iska eegaya, wuxuu ka diiqadoonaya waxa loo dhiibayo oo uu isleeyahay maad heshid ay kuuna qarsoonaato. Sidaasuu islaamkuna dhiiriyey. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: in tubdu sadaqaati fa nicima hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Markii faqiirka la siinayey qarin buu Ilaahay sheegay, saasaanay ku khayr badanta. Aadaabteeda waxaa ka mid ah an yucdiyahaa mutabasiman, isaga oo markaa aan qofkii dhoolla caddaynaya oo ku jecel waa inuu bixiyaa. Aadaabta waxaa ka mid ah an yusaarica biha fii xayaati, qofku intuu noolya waa inuu degdegaa. Waxaagu yay dad idin dhex marin, wixii oo iminka aad gacanta ku haysatood amarkiisa leedahay, haddii ooriyahaaga iyo ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo qaar laga yaabo inaanay waxbaba kuu soo bixin uu idin dhex maro, waxa ka wanaagsan oo ka mudan martiha ka noqonin waxaagee haddaad nooshahay inaad sii bixiso. Ilaa waa kaa Ilaahay uu tilmaamay qofku wuxuu tamaniyayaa maalintuu tago inuu wax bixin lahaa. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Waxaa aadaabta ka mida alaxwaju waalaqrabu awlaa biha, dadka had iyo jeer aad u baahan iyo kuwa qaraabada ah, ama tolka xigtadii iyo tolkii ha ahaadeen ama kuwii jaarka kuugu dhowaa ha ahaadeen, dadkaasaa ku habboon. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Agoon iyo miskiin ayaa Ilaahay uu tilmaamayaa baahan oo dhowaale ah. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacd, dadka xigtada ah iyagaa ku habboon samafalkiiya waxa la siinayo. Altawasut fi linfaaq, adaabta waxaa ka mida markaad wax bixinayso wixiina ha wada dhiiban aad haysay, hana ku wada bakhaylin. Wabtaqi bayna daalika sabiilan, labadaa wax u dhexeeyaa la doonayaa, oo in qofkii intuu kari karayo inuu bixiyo si aanu u murugoonin loona canaananin. Anlaa yatawasala ilaa mansab aw manfaca, sadaqaduu bixinayo waa inaanu ku raadsanin magac iyo derajo iyo manfaco kale. Waman yurid hawaaba dunyaa nu'tihi minha, qofka hankiisu intuu yaraaday adduunyada wax ka doonaya dee waan siin doonaa buu Ilaahay. Allaa yaqdaca mima yunfiq, waxa wanaagsan dadku wixii aad siiso way u bartaana inaanad ka goynin. Waajib iyo sunne mid kasta ahaadee ku kastoo siisa wuu soo noqonaya. Kadibna wuxuu ku leeyahy intii kal hore ii dhib, intii bishanaad isiinaysa meeday. Ragna wuxuu kugu bartuu kugu dilaa ama dadba haddaad ka goysana xiqdi iyo xasad baa iman doona, waaba laga yaabaa inuu dhintaba, marka ha ka jarin. Walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu ulilqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illaah. Dadka maalqabeenka ama wax haystaa dadka qaraabada iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta wixii ay siinayeen Yay ka dhaaran inay ka joojinin buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Anlaa yashtarida shuruudan sacba, shuruudan sacba. Qodobka aadaabta ka midee 12aad waxa weeye markaad sadaqada bixinayso shuruudda adagee raacinaysa ka daa. Dadka qaarkood baa odhanaya sadaqada halkaage oo sidaa yeel oo caynkaasi oo halkaa ha marin, halkaa ka ilaali. Way adkaanaysaa markaas waxaa laga yaabaa cadiimu nafci inay dheefteeduba yaraato. Qof Aamina haddaad u dhiibtay halka ugu habboon u daa. Midda kale, halkii aad doonaysayba haddii lala seegay Ilaahay daraaddii bay kugu baxaysa. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nin habeen kacayoo doona inuu sadaqo bixiyo. Mar wuxuu siiyey mid tuugoo waxadaya, marna gabadh gudaysoo jidhkeeda iibsanaysa, marna mid maalqabeen oon uba baahnayn. Saddexdiiba Ilaahay waa kaga aqbalay subxaana wa tacaala. Marka xoolahaaga haddii aad adigu niyaddii wanaagsanayd ku bixisay waad heli doontaa ajrigiisa, shuruudda adag ka daa. Markay aadaabtaa sadaqadu yeelato faa'iidooyin badan bay leedahay. Lahaa fawaa'id wa aathaar fii xayaati alfardi waalmujtamac. Raad iyo barako iyo faa'iido ayay ku leedahay qofkiiyo ummaddaba. Marka u horreeya waxa weeye imtithaal amrillaah. Dee Ilaahay amarkiisii baynu qaadanay oo wixii uu Qur-aanka iyo xadiidka aayado badan iyo daliilo badan inagu faray ayaa aynu qaadanay. Qofka Ilaahay amarkiisa u hoggaansamayna addoonnimadiibuu hirgeliyey. Waxaa faa'iido ku jirta attanasuh can sifati albukhl. Qofkii wuxuu iska reebay dhaqan xun oo bakhaylnimo la yidhaahdo. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Wuu liibaanay qofka cudurka bakhaylnimada iska reebay. Altacaawunu cala albiri waataqwa. Ilaahay wuxuu ina faray samafal iyo alla kacabsi in la isu kaashado. Aayaddaana waynu ku dhawaaqnay. Burhaanun cala aliimaan. Calaamad waxay u tahay qofku inuu iimaan leeyahy. Iimaan baa ka soo jaraya wixii uu ku adkaa, ila haddii kale wuu iska haysan lahaa sida dadka qaarkood. Tadhiiru nnafsi waalmaal. Sadaqada Ilaahay wuxuu ku nadiifiyaa nafta iyo maalkaba, waanu ku barakeeyaa, balaayadu kaga reebaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Waad ku nadiifinaysaa, waad ku hufaysaa, ku haadinaysaa dadka xoolahooda iyo naftoodaba. Sadaqadaa ka qaad baa layidhi. Faa'iidooyinka waxaa ka mida daliilun calaa shukri nicma. Qofkani nicmadii Ilaahay uu siiyey inuu ku mahadnaqayaabay caddaynaysa. Kol haddii wixiiba aanu weelayn oo aanu iska haysana wax bixinayo, wuxuu ka mahadnaqay nicmadii Ilaahay. Nicmada Ilaahay oo laga mahadnaqaynaa waxay keenaysaa inay nicmadu kuu joogto kuuna korodho. Lain shakartum la asiidannakum. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah assalaamatu min wabaali albaali fi alaakhira. Xooluu balaayo badan bay leeyihiin aakhire eh intaana aad ka nabad gasho. Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Waa maalkiioo safeexada cadcad intoo laga soo dhigay dahabkiiyo lacagtii qofkuu haysanayay ayaa jidhkiisii dhan walba lagaga gubay. Markaasaa lagu shidayaa laleeyahy iska xejiso, waa wixii aad adduunyada ku lexe jeclaabi jirta. Min sifaati almuttaqiin. Qofka mu'minka ahi waxa uu gelayaa tilmaamihii wanaagsanaa ee Ilaahay uu ku ammaanay dadka alla yaqaankaha isaga ka cabsada. Wuxuu ku ammaanay inayihiin dad gacan furan oo deeqsiyaala. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Qofka iska afka iska gaabsada ee baahan iyo ka wax weydiisanaya labadaba qayb cayiman bay siiyaanoo maalkoodaa buu Ilahay. Waxa weeye ka mid a faa'iidooyinkeeda waa tanmiyatu alakhlaaqi alxasana. Waxay kobcinaysaa sadaqadu mar kastood kordhisaba dhaqanka wanaagsan ee ummadaha Islaam iyo cid kaleba ay jecel yihiin. Dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda fiican cid waliba way jeceshahay. Sidaa daraaddeed akhlaaqda wanaagsani waxa weeye qofka waxayaa faqiirkaa inuu wax siiyo. Alamaan min alkhawf, cabsida ayay nabad ka tahay. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dawaaun lilamraad. Waxyaabaha Ilaahay uu ku caafimaadiya waxaa ka mid a cudurradayna haya. Qof waliba wuu cabanayaa. Marka daawuu mardaakum bisadaqa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dadkiina waxaa ku dawaysaan iyo cudurrada idin haya sadaqada waxa la yidhaahdo. Qisas, qisooyin aada u badan baanay leedahay oo dadkii tijaabiyey ay kala kulmeen. Marka lacag badan oo laga yaabo qofku inuu farmasiga iyo dhakhtarka iyo gelin lahaa ayaa markuu xaggan ku horraysiiyo Ilaahay uu kaga furanaya subxaana wa tacaala, ka fujinaya wixii hayay. Sababun lidafci albalaa'i wa jamiici alasqaam. Dhibaatooyin soo socdana Ilaahay waa ka horgeeyaa oo wuu ku duwaa sadaqada iyo waxbixinta. Waa mujlibatun lilmaxabati bayna annaas, dadkuna wuu isku jeclaadaa. Waxaanaynu doonaynaa dad iswada jecel.
Muujibatun lilkhalafi waalbadel. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a waxay soo jiidaa in lagu bedelo wixii aad bixisaba, bedel baa imanaya. Ducadii malaggaa meesha maraysa, allaahuma acdi munfiqan khalafan. Saa daraaddeed wixii waad bixisay bedel baa imanaya, meelaanad filaynin buu ka imanayaa. Waxaa faa'iidooyinkeeda ka mida dawaaun lilxasadi waalbagdaa'i bayna annaas, dadku inay isxaasidaan ama isnacaan ayay ka dawo tahay sadaqada iyo waxbixintu. Intaasoo dham waa faa'iidooyin iyo raadad sadaqadu ay leedahay oo ay ku leedahay qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo bulshada intaba. Waanaynu u baahannahay intoo dhanba, ma ka maarmayno qof ahaan iyo ummad ahaanba. Sidaa daraaddeed wakhtiya waxyaabaha sii fadli badiya waxaa ka mida sadaqada ajrigeeda iyo laablaabka lasii laablaabayo, adigoo ku bixiya meeshii munaasibka ahayd, ciddii u baahnayd, wakhtigii loo baahnaa, adigoo ku bixiya ajrigeeda uu kusii bataa. Sidaa daraaddeed fursadda aynu ka faa'iidaysanno, farxadda walaalaheenna aynu ka qayb noqonno, Ilaahayna aynu daacadiisa iyo cibaadadiisa badinno. Sidaasaa looga midho dhaliya, looga macaashaa maalmahan qiimaha badan ee qaaliga. Allah ina waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, waarina albaaila baatilan warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل خير أيامنا أو خير أعمالنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الذين يقومون ويحتسبون ليلة القدر يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا تسمع يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا من الأموال والأولاد والأزواج والأرزاق يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه يا أرحم الراحمين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم سلط الظالم بالظالم وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها عليك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحمنا إذا سرنا إلى ما ساروا إليه يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأزواجه وأصحابه الطاهرين الطيبين الطاهرين، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا.
يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين.